Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa colaadda waqooyiga Itoobiya. Deegaanka Canfarta ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in qaybo ka mida ay la wareegtay kooxda TPLF kadib markii ay ku soo qaaday weerar culus, gaar ahaan xadka ay wadaagaan deegaanada Canfarta iyo weliba Tigrayga. Sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii siyaasadda u xirnaa ee dhowaan dowladda Itoobiya ay kasii daysay mid ka mid ah xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lasoo tabinayaa in ay qeyb ka yihiin dagaalada, islamarkaana ay dhinaca Tigrayga kasoo jeesteen. Maxaabiistan ayaa waxa ay kasoo jeedeen ama ay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigrayga. Wararkii ugu dambeeyey ee xogaha deegaanada ay TPLF la wareegtay ee deegaanka Canfarta iyo maxaabiistaasi ayaynu qodobkan ku eegaynaa. Dhinacaygan waxaa fadhiya Jaamac Gallad, isaga ayaan bal wax ka weydiinayna oo soo indhaindheeyay xogahaasi. Jaamac, soo dhawow. Aan ku horeyna deegaanka Canfarta. Waxaan ogeyn xadka deegaanka Canfarta, gaar ahaan deegaanka Abala, in ay aada isugu hayeen dowladda iyo Tigrayga oo aada loogu dagaalamayay. Marar badanna la sheegay in labada dhinacba ay gaboodfallo ka dhanaha bani aadanimada ay ka geysteen. Way sii kululaadeen baa laleeyahay dagaalkaasi Canfarta iyo Tigrayga xadkooda. Xaggee wax maraya hadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo dagaalada ka socda dalka Etoobiya, dee horta waa un waxaa weeye waa waxaad ogtahay makuu sheegaa inta badan oo dadka u dhuunduleela arrimahaasi waa ay la socdaan. Dagaalkani waxaa weeye haba yaraate marnaba hakasho mooyaane ma istaagin, oo dagaalku si xawli ah ayuu ku socday tan iyo laga soo bilaabo sanadkii hore. Marka dagaalkani wejiyadiisii kala duwanaa ee uu soo maray mid ka miduhu hadda ku jiraa, oo ah in mar kale ay soo laba kaclaynayaan kooxdii TPLF.
Aad iyo aad.
Marka meelaha dagaalada ugu ba'ani ay ka socdaan ma aha deegaanka Tigreega iyo Canfarta ma aha. Dagaalo ka culus baa jiro oo dhinacyo badan oo kale ka socda, oo dhinacan ama gobolka deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Gondar nawaaxigiisa, galbeedka deegaanka Tigreega, dagaallo aad u ba'an oo mashaqo ka dhacday yaa laga soo sheegayaa. Laakiin sidii waagii hore ay xiisaha u lahaayeen dagaaladu uma laha, oo hadda dee labada dhinac kuwii dagaalamaya xitaa isku daalay.
Marka waa waxaa weeye
Kuwii dagaalamayay yaa iyaga xitaa isku daalay oo haddana maxaan ku diriraynaa. Marka deegaankan Tigreega iyo Canfarta hadda dagaalada laga soo sheegayo waxa ugu wacan Canfartii baa neefneefsanaysa.
Oo sidee ah?
Yacni yaa maaragtay iyadiibaa hadlaysa, iyagiibaa ka hadlaya. Canfartu de waa iska Soomaali, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka dad wax qarsada ma aha, laakiin Tigreega iyo Axmaarada iyo waa burjiwaasiyiin weeye. Ma sheegaan waxba, ma sheegaan. Waa mid walba meeshiisu ku dhiman mooyaane wax ma sheegaan. Markay guulaystaan unbay Axmaarada xoogaa iyo maaragtay iyo dharaabuqaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Canfartu waa hadlaan, shakhsiyaadkoodaa hadla, maamulkoodaa hadla, madaxdoodaa hadasha, siyaasiyiintoodaa hadla, inkastoona siyaasiyiinba lahayn. Marka taasaa waxay keenaysaa in la helo xogta iyo waxa ka socda deegaanka Canfarta, qaybo badan oo kamid a dagaalada ka socda.
Sidee wax u socdaan marka oo wax u dhacayaan?
Waxay wax u socdaan, dagaalkani taxan uu ahaa horta ciidanka maamulka deegaanka Canfarta iyo ciidanka dowladda federaalka ah iyo maleeshiyaad kala duwan iyo ciidamo beeleedyo Canfareed oo qaarkood intooda badan xuduudda Eritrea laga soo tallaabiyey oo lasoo tababaray baa jiro, oo qaab iyagoo qabiil ah yaa lasoo tababaray, Eritrea soo tababartay. Wixii oo dhan baa meesha horta laysugu geeyey.
Aad iyo aad.
Magaalada la yidhaahdo Abaala deegaan ahaan Canfartay raacsan tahay, laakiin population ahaan Tigreegaa u badnaa, ganacsiga iyo guryahaba iyagaa lahaa.
Aad iyo aad.
Dagaaladii markii ay ka baxeen deegaankaasi Canfarta intiisa badan markay ka baxeen ee Tigreegii ay ka baxeen magaaladii Abaala, dadkii joogay baa birta laga aslay ee Tigreega ahaa. Ila magaalada magaalo Tigree bay ahayd.
Oo dadka marka Tigreega ku badan.
dhaqaalaheeda iyo hantideeda Yaa 70% Tigree bay ahayn bulshada iyo hantida taallaba. Taasi markay dhacday dadkii way ishubeeyeen, way hubaysnaayeen. Tigreega originalkoodu ahaa. Dagaal baa ka dhacay, waa laysla wareegeystay. Adugu dadkii Tigreega ahaa waa la xasuuqay.
Cadhadii taa ka dhalatay bay TPLF dib ugu soo rogaal celisay. Magaalada dhexdeedii baa marka areadeedii baa layskula meeraysanayay. Maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, oo ugu dambeyn 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor, yay gacanta magaalada Abaalo u gashay Tigreegi. Mayna ku istaagin. Soonka labaad ama zone 2 baa la yidhaahdaa oo deegaanka Canfarta ah oo Abaala ay ka mid tahay, gebi ahaanba waxaa la wareegay baa lagu leeyahay Tigreegi, ama 80% wax ka badan intii badnayd, ilaa afar magaalo oo ka tirsan magaalooyinka zoonka labaad ee deegaanka Canfarta iyo kooxdii TPLF dib ula wareegtay. Ma aha yacni in magaalooyinkan laga qaxay ama laysaga yaacay oo ay si cidlaa ku soo galeen. Dagaal faraha lagaga gurtay iyo miyay mid walba la gelayaan.
Aad iyo aad.
Marka dardar xoog leh iyo maaragtay xoogaa soo rogaal celin yaad moodaa inay meesha ku jirto.
TPLF.
Niman haa TPLF-ta, nimankan Tigreega ana waxa weeyaan waxyaalo badan baa jira oo qorshayaal badan baa laysku dhex wadaa. Dagaalku dhinaciisu ka socdaa, waa sii xoogaysanayaa. Maxaan ku dhahay to wadahadallada iyo dadaalada dhinaca maaragtay diblomaasiyaddana iyagana rajo badan baa laga qabaa. Wixii baa marka laysku dhex wadaa. Maanta kala badh deegaanka Canfarta qaybo badan oo ka mid a ama zone dhan yay la wareegeen oy gacanta ku hayaan. Deegaanka Axmaaradana qaybo dhan baa hadda weli mayna soo toosin, yay ku dhex jiraan. Mardhow magaalo magaalo u gudbi doonta.
Aad iyo aad.
Way adkaan doontaa sida ay maaragtay ila kala duwan oo weliba xogogaala ay sheegayaan.
Waa tahay Jaamac, waxaa la isweydiin karaa Tigrayga ama TPLF maxaa kaga daatay deegaankan Canfarta oo aadka ay ugu dagaalamayaan?
Horta Canfarta iyo Tigreeg waa isku, ma ogtahay, waxa xoogaa wax badan bay wadaagaan, waa isguursadaan, waa isku maaragtay, waa dhaqan bay wadaagaan, waxyaalo badan bay wadaagaan. Yacni dad isku maaragtay deegaan wadaagna ah, ood wadaagna ah, isna yar dhex gala weeyaan.
Aad iyo aad.
Way wada deganayeen dadku. Colaad baa ka dhex abuuratay wax gaara, inkasta oo laleeyahay damac waxaa jira Tigreegu ay ku doonayaan in ay dhul ku fuqsadaan oo ay kaga qaataan. Nimankani horta waxay arkaan ma daynayaan Tigreega.
Haday fursad ka helaan.
Ha, janis meesha ma waaba maqiiqan yihiinba. Dad waxaa weeye meel walba ka go'doonsan. Marka waxay rabaan meel bini aadanka kale ee aan Itoobiyaanka ahayn ay fursad uga helaan. Nimankan waxaa ku hareeraysan dhinacna Axmaaraa ka xigta, dhinacna Tigreebaa Eritrea ka xigta, dhinacna Canfar baa ka xigta. Intiina waa la col. Intaa marka meel aan ahayn oo kale oo ay bini aadankii kala maaragtay to xidhiidhaan oo ay ka neefsadaan bay raadinayaan. Meel walba dagaal baa ka soo hadda Walqeyta. Hadda sidaan xogta ku hayo, Walqeyta dagaalkeedii waa qaboobay. Waxaa iyaga iyo dowladda dhexe wadahadal baa u socda. Dowladda dhexe waxay doonaysaa inay ka baxdo Walqeyt oo loo banneeyo oo Walqeyt ay ka baxdo. Waa xog rasmiya weeyaan. Axmaara waa diiday iyo militariga qayb ka mid a iyo ciidamo Eritreyaan. Eritreyaanka qayb baa baxday, qayb baa hadhay. Dib baa laysku abaabulay. Waxaa la yidhi Abiy wuxuu sheegaya niyahow waxba ka socon mahayaan. Meeshana waa soon dhaqaale weeye. Walqaydku waxa loogu dirirayo waa meesha dhaqaalaha deegaanka Tigreega 80% wax ku dhow uu ka soo baxayay wey. Waa dhulka saliidda macsarta ama sinsinta maartay bahasha la yidhaahdo.
Marka dhul beeraley ah.
Waa dhul beeraley wey. Waxaa marta shan webi baa marta, oo webigan, webiga dadka lagu daadinayo muxuu ahaa? Tekeze miyaa la yidhahdaa? Tekeze River uu ka mid yahay. Warshadaha ugu waaweyn ee deegaanka Tigreegu meelahay ku yaalaan baa ka mid a. Ganacsatada iyo xundhurtii ama xuduntii maalqabeennada Tigreega weeye meesha la yidhahdo Walqayt.
Aad iyo
Bilaash Axmaarada ugamayna didinaynin. Haddana Axmaaradii wixii oo dhan bay og tahay, moogtahay. Warshadihii iyo wixii oo dhan bay afka jebisay oy haysataa.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku raga hadda maaragtay kan muxuu ahaa magaca kan taliyaha ciidanka Tigreega ama hogaamiyaha guud maxaa la dhahaa?
Gabriel Miya?
Haa, warshadaha ugu badan isagaa kula meesha, warshadaha khamriga iyo warshadaha
Waa run oo xilligii TPLF iyo Abiy ay khilaaf ka dhexeeyay ee uu dagaalku usan bilaabanin, waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo. Markuu uu hawshii u suurageli weydayna inuu ganacsi iyo maaragtay warshado inuu xagga Tigreega ka furtay. Markii dambe kii dagaal ku biiray.
Haa, marka warshadaha ugu waaweyn isagaa ku lahaa, dadka kuleba ku jiraa.
Aad iyo
Meesha waxaa weye waa xarunta warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka deegaanka Tigreega wey. Marka iyada taas Abiy wuxuu rabaa inuu uga bixiyo iyagiina waa Axmaarina waa diiday. Bal lagama yaabanay dheheen meesha waa ku dhimaanaynaa mooyaane. Wax allaale iyo wixii faano ahaa yaa xaggaa loo raray. Oo la yidhi hubka intaad dhigi lahayd laydinka qaadan lahaa qoryaha xagga aada.
Marka Abiy wuxuu u kala dhex bixi doonaa Tigray iyo
Dakaba haa, waa qasabtaa.
Yaa marka kule Axmaarun baa loogiyo dadku sida Axmaara ay carari doonto.
Maalin ma joogahayaan intaan ka aragnay annagu.
Aad iyo Si fiican.
haddayna wax kale la soo bixin. Wakaasa.
Ugu dambeyntii Jaamacow, su-aasha ugu dambaysa oon jeclay inaan soo koobno waxa weeye, Tigrayga iyagu waan ogeyn dee, waa kuwii waa dhowey taxbajoojinta halka dhinaca ku baaqay ee ciidankoodii kasoo baxay yidhi. Hadda inay mar kale soo laba kacleeyaan oo dhulkan ay ku diriraan oo magaalooyin ay qabsadaan, maxaa keenay?
Dee waxaa keenaya diblomaasiyadda iyo dagaalku way wada socdaan.
Aad iyo aad.
Ciddii dagaalka ku itaal roonaataa diblomaasiyaddana awood ku yeelanaysa.
Iyo wada hadal.
Iyo wada hadalka. Maxaabiistii la soo daayey hadda la sii daayey soo Qayb badan oo ka mid ah iyo dagaalkan hadda hogaaminaya ku jira corneylo yaa ku jiray mogta.
Aad iyo aad. Oo Tigrayga.
Haa, nin la yidhaahdo colonel, maxaa la yidhaahdaa, Gabriel Gabru, wax noocaasa lagu magacaabaa. Cornel buu ahaa, militariga Ethiopia ka tirsan.
Aad iyo aad.
Dadkii wuxuu ku jiray, adigu anugu si lagu qabtay ma garanaye, dagaaladii baa lagu qabtay. Ma ahayn maxaabiis siyaasadeed, ma ahayn, maxbuus dagaal buu ahaa.
Maxbuus dagaal.
Waa la sii daayey, soo maaha? Maba uuna istaaginba, caagadiisa unbuu horey ka dhaansaday.
Marka orodku ordaya deegaanka Tigrayga
Su u sii socday buu waxaa la arkay uun maanta unba waxaa lasoo sawiray kii oo ciidamo kaxaynaya oo intan anaa qabsaday.
Oo maxaabiista.
Oo maxaabiisa iyo qoryahoodii, intan ma aragtaan, anaa xaraystay oo qabsaday. Oo adugu maxaad ahayd? Maxbuus la soo daayey baana. Oo haddiiba Ilaahay kaa soo daayay xabsigii oo meeshii Ilaahay kaa soo bixiyey, maxaa dhibkan kale kugu wata? Ummad dhib loo abuuray waa dee ummaddii kabcada weerartay wey. Marka muhiimadda waxay tahay, dadkan waa dad nafla caariya wey, ummad nafla caariya oo maaragtay to geeri iyo nolol labadiiba.
Aad iyo aad.
Yacni inagu ama dadka bini aadanka ah ee qumane caadiga ah waa sax, way aaminsan yihiin inay dhimanayaan, laakiin goortay dhimanayaan looma sheegin iyaga.
Guul bay ku xisaabtamayaan.
Waa dadka caadiga ee bini aadanka ee nool. Kuwan laakiin waxaa u muuqata geeridii, ilaa innaga hadda geeri inooma muuqato.
Geeriyo Nolosha ayaa
Haddii haa habda hadalkaa aan dhahayo ma dhammaynaya mise ma dhammaynayo, qof og ma jiro, soo maadan garan. Haddana saasay tahay, cimri dheer baan ku xisaabtamaynaa iyo waqti uun Ilaahay ina gaarsiiyo. Neeftan tu ka dambaysa inaad neefsanna ma ogid. Ayaga sidaa ma aha, laakiin ayaga geeridii baa u muuqata. Mar haddii marka geeridii u muuqato, meel walba way isku xambaarayaan, way isku qaadayaan. Marka muhiimadda waxay tahay dadaalka iyo dagaalka tirada badan ee ay isku garab wadaan waxa uu qayb ka yahay mustaqbalka diblomaasiyadeed ee la filayo inuu dhowaan bilowdo shaqeeyo, in maaragtay ay ku noqdaan kuwa gacanta sare leh. Ninkii dagaalka gacan sare ku yeesha ayaana gacanta sare ku yeelanaya diblomaasiyadda. Taa xaqiiq weeyaan.
Aad iyo aad.
Adduunku markii la dagaalamo, eg dagaalkii labaad ee adduunka, dowladihii guulaystay waa taqaanaa baan filayaa, kuwii laga guulaystayna waa taqaanaa baan filayaa. Adduunka Jabaan ma cid ka dhaqaala badan baa jirta? Jabaanka iyo Jarmalka iyo dowladihii waa kuwii laga guulay, Talyaaniga iyo dowlado soo jireenahayna waa laga guulaystay, soo maaha? Haddana waxa weeyaan adduunka wax saameyna kuma laha. Dalalkii guulaystay, xulafadii shantii dal ee guulaystayna, waxaa la yidhaha veto power wax la yidhahday leeyihiin. Adduunka amnigiisa iyagaa gacanta ku haya, dhaqaalihiisa iyagaa gacanta ku haya, siyaasadiisa iyagaa gacanta ku haya. Waxaa weeye marka dagaalka ninkii gacanta sare yeesha yaa diblomaasiyaddana gacanta sare yeelanaya.
Aad iyo aad.
Waxa loo dagaalamayo, loo dirirayo ee ay meel walba isugu qaadayaan iyagoo indhaha isku haya waa intaa uun, ee wax kale ma aha.
Aad baad mahadsan tahay. Wahaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.